Kani waa masjid ku yaala xaafadda Hodan ee magaalada Wajeer. Masjidkani waxaa lagu magacaabaa Al-Hidaaya. Waa masjid ay ku soo tukadaan bulsho aad u tiro badan. Masjidka bulshada ku soo oogta shanta salaadood. Salaadaha ma deeqo xilliyada qaar oo masaajidku waa mid aad u yar. Waxa uuna dhisan yahay ku dhowaad 20 sano. Kuleel iyo ciriiri ayay dadka salaadaha ugu tukan laayihiin. Waxaana culummada masjidkan iyo guddigiisa ay ummadda islaamka ee kheyrka jecel meel walba ay joogaan ka codsanayaan in ay garab ku siiyaan sidii masjidkani lagu ballaarin lahaa dhismihiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan warbixin ka bixinayaa masaajidka la yidhaahdo Masjid Ulhidaaya, Hidaayat two. Aniga waxaan nahay masaajidkii imaamkiisii. Masaajidka wuxuu ku yaalaa xaafadda Hodan bartankeedu ku yaalaa. Waa masaajid yar, marka waqtiga kuleelka laguma tukan karo, waa baatigiisa ayaa dhow, waana ciriiri. Maaragtay dadkeeni maaragtay way soo buuxiyaan. Marka waxaan ka codsanaynaa, in badanna maaragtay waan la rafaadsaneen oo maaragtay dabeel kasta oo loo yeelana maaragtay qabow maba laga helayaba, ee asaga iyaaba dhowba baatiga ayaa maaragtay dadka madaxa ka saaran. Marka in badanna maaragtay waan ku rafaadsaneen. Dadka hadda muxsiniinta waxaanu sheegayaa masaajidka inuu u baahan yahay in maaragtay kor loo qaado oo la kordhiyo oo la weyneeyo ayaa maaragtay aan ka codsanaynaa. Masaajidkii laba shay buu isku darsaday, asagoo baatigii dadka uu madaxa ka saaran yahay iyo asagoo oo yar oo ciriiri ah oo maaragtay dadka neefta ay ku dhegayso. Marka hay-adaha muslimiinta ee gargaarka waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas in ay noo dhisaan oo maaragtay ay kor noogu qaadaan oo maaragtay dhismadiisa ay maaragtay naga kaafiyaan ayaan doonaynaa.
Waxaan nahay annaga maamulayaashii masaajidka ama ma'adamyadii aan ka mid nahay. Masaajidka waxaan u malaynaa muddo uu dhisan yahay 18 sano qiyaas saa hadda filayo, meelahaas 17 sano, 18 sano yuu dhisan yahay. Markii hore dad muxsiniin unbaa dhiseen. Masaajidka waktigii la dhisayay ee maanta isbedel baa jira, maxaa yeele mujtamaciyaa kordhamihay. Dadkii ilmihii maalinkaa dhasheen ayaa laga yaabaa ilmahoodii maanta inay caruur sii leeyihiin. Dadkii marka mujtamacii uu kordhamay, masaajidkii markii hore la dhisay qiyaas lagu talagalay, qiyaastii maanta dadkii way anfici la'dahay. Codsiyaan marka muslimiinta u diraynaa inta khayrka jecel, hay-adaha muxsiniinta wax dhisa oo muslimiinta hay-adaha wax dhisto, nin Allah shaksi haata, nin Allah ninkii wax la baxaya ee hor Ilaahay wax u geysanayo. Masaajidkaas wuxuu leeyahay bebiil. Bebiilka waa lasoo duubi doonaa, hadda waa lasoo gelin doonaa. Bebiilkiisa waa kan meesha ku qoran. Waxaan codsanaynaa marka dadka muxsiniinta ee khayrka jecel, waxaan dhammaanaynay waxaad hor Ilaahay geysato waaye, marka in maaragtay khayrka laga qayb galo. Marka insha Allah waxaan rabnaa masaajidka inta codka annaga maqli ama codsiga uu gaaro masaajidka in laga soo qayb qaato.
Masaajidkan muddo 18 sano dhisan yahay. Dhismihiisii cariiri weeye, waa nagu gaabtay, aad buu nooga gaabtay. Asagoo gaaban wuxuu isku darsaday asagoo maaragtay macnaha cariiri isku darsaday. Qaryada meeshan macnaha masaajidkan ku tukato iyo way kala tan weyn yihiin, iyo masaajidka gudihiisii ama maaragtay tankiisi intuu yahay way kala tan weyn yihiin. Waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ama hay-adaha masaajidada iyo maaragtay madrasooyinka dhisa codka yaga maqlaya inay maaragtay naga tabarucaan. Masaajidka markay ugu yartahay lacag ilaa 4 milyan, 3,500,000 ugu yaraan, markii macnaha qariibun macnaha laga soo qaado yaraan 4 milyan, 3,500,000 ayuu u baahan yahay.
Waxaan masaajidka ayaa nagu yaraaday, xaafaddana xaafad dad badan ku nool ayay noqotay. Waagi hore masaajidka la dhisaya xaafadda dadka waa yaraayeen, marka dadka ayaa bateen, marka masaajidkiina cariiri ayuu noqday, wuuna gaaban yahay. Marka dadka muxsiniinta oo maaragtay waxaan ka codsanaya masaajidaha dhisa iyo madrasooyinka, dadka waxaan ka codsanaya dadka muslimiinta inay masaajidkii maaragtay nagu anagana tabar waan u waayna. Lacagta hadda 500 ayaan maaragtay maalin hore u aruurinay, 500,000. Lacagtiina kuma filno, ilaa dhowr milyan ayaa maaragtay masaajidka ku filan.
Marka dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay maarata masaajidkii noo dhisaan.
Cid allaala ciddii doonayso inay ka qayb qaadato dhismaha masjidkani waxay la xiriiri kartaa nambarada shaashadda idinkaga muuqda: 0723971350, 0723971350, ama sidoo kale nambarka ah 0727781684, 0727781684.